Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Ergeyga gaarka ee Qatar oo maanta lagu wado inuu kulamo la qaato qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada xilli Muqdisho uu kula kulmay hogaamiyaasha siyaasadda. Xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay waxyaabaha looga hadlay kulankii dhex maray madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaare Rooble. Ciidamada dowladda oo baaritaana ay ka sameeyeen deegaan hoos yimaada magaalada Cadaado oo gacanta ku dhigay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Degmada Xamarweyne oo guul ka gaartay dhiggeeda Shangaani kadib markii xalay ay ku baratameen barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan. Militariga Soomaaliya oo gacanta ku dhigay koox burcad ah oo dhac ka geysan jirtay tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar. Puntland oo xukun dilaa ku riday shan ruux oo ay sheegeen inay ahaayeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Qodobada dibadda ka yeelin saaka waxaa ugu waaweyn muhaajiriin laga badbaadiyey xeebaha Liibiya iyo golaha militariga Jaad oo soo dhisay xukuumad ku meel gaar ah.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 3da bisha shanaad Mey sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaysa wariyeena Amaal Yuusuf Macalin.
Yoonis Duraan Cali, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Ergeyga gaarka ah ee Qatar ayaa maanta lagu wadaa inuu kulamo la qaato qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada xilli Muqdisho uu kula kulmay hogaamiyaasha siyaasadda. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay waxyaabaha looga hadlay kulankii dhex maray madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Warsoo saaraheena saaka Yoonis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Ergeyga gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Qatar, Doctor Mutlaq Maajid Al Qaxtaani, oo soo gaaray Muqdisho 2 maalin ka hor, ayaa dardargeliyey kulamada uu la qaadanaya madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka oo ku kala aragti duwan muranka xooggan oo hareeyay doorashada Soomaaliya, kaasoo gaaray in gacanka hadal uu ka dhasho. Ergeygan ayaa kulan saacado badan qaatay xalay la yeeshay xubno ka tirsan midowda musharaxiinta oo hogaaminaya madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, goobjoogna ay ka ahaayeen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdulqaadir Cusuble. Kulankan ayaa intuu socday waxaa looga hadlay muranka ka taagan doorashada Soomaaliya, qalalaasihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sida loo xallin karo. Mas-uulkan oo ka socda dowladda Qatar ayaa maanta lagu wadaa, sida ilo lagu kala soonaan karo Kenya u xaqiijiyeen, inuu la kulmo madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isna Muqdisho maanta soo gaaraya. Kulamadan ayaa ku soo aaday iyadoo shalay kulamo gaargaara la yeeshay Alqahtaani mas-uuliyiinta dowladda federaalka, sida ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo, inkastoo kulankaasi la qariyey. Warar kale ayaa sheegaya in madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka cudur daarteen inay Muqdisho ugu yimaadaan wafdiga Qatar. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kulan dhex maray madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta, iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kulankan ayaa looga hadlay amniga Muqdisho, muranka doorashada ka taagan. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa kulankani faahfaahin ka bixiyey.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu kulan kula qaatay hoteelka Biis ee magaalada Muqdisho ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen xaaladda dalka iyo duruufaha maanta dalku uu marayo iyo sidii hore loogu socon lahaa. Waxay isla jeexjeexeen arrimaha ku saabsan doorashooyinka, amniga caasimadda iyo xasilinteeda, iyadoo maaragtay la ogyahay baryihii lasoo dhaafay inay jireen xasarado sababay gacanka hadal. Haddana ra-iisul wasaaruhu waxaa ka go'an in wax walba nabad lagu dhammeeyo, diyaargarowna loo sameeyo shirarka qaran ee dib heshiisiinta ee dhici doona. Sidaa darteed waxa uu sii wadaa kulamada iyo maaragtay xiriirka uu la samaynayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, isagoo u sharaxaya ahdaafta uu doonayo in dalkan uga gudbo kumeelgaarka maaragtay xilligan kala guurka uu ku jiro. Marka runtii kulankooda wuxuu ahaa kulan aad laysku afgartay, laysula jeexjeexay wax badan, waxaana uu maaragtay labada dhinacba ay isla qaateen arrimihii ay ka wada hadleen. Waxaanan rajaynaynaa in ay sii socoto arrinta Xasilinta amniga iyo qof walbana inay maaragtay dan u tahay magaaladan. Ra-iisul wasaaruhuna waa ra-iisul wasaare nabadeed, Maxamed Xuseen Roble. Waxaa uu doonayaa qof kasta inuu ugu tago. Horey wuxuu la kulmay siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen qaar ka mid a midowga musharaxiinta. Sidoo kale waxa uu doonayaa kuwa kalena inuu iyaguna la kulmo oo sidan oo kale uu maaragtay u dhegaysto waxyaabaha walaaca ay qabaan iyo waxa ay doonayaan iyo waxay taladoodu tahay. Waxaana uu rabaa meel walba, dhinac walbaba inuu maaragtay gaaro oo ay ku jiraan xitaa dowlad goboleedyada dalka. Waana kan maanta ku casuumay inay kasoo qayb galaan shirkii madasha qaran ee kaasoo la iclaamiyey inuu dhici doono 20-ka bishan May aynu ku jirno.
Muran xoogan oo hareeyey doorashada Soomaaliya ayaa gaaray abid meeshii ku adkeed, kaasoo sababay gacanka hadal dad ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Welina Muqdisho qaybo ka mida laga dareemayo xiisad arrintan ka dhalatay. Ciidamo ka wada tirsan dowladda balse la kala safar madaxweyne Farmaajo iyo midowda musharaxiinta ayaa toddobaadkii hore Muqdisho ku dagaalamay. Shalay oo u dambeysay, taliya ku-xigeenka ee ciidanka Haramcad ayaa ku biiray ciidanka mucaaradka ee diidan muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo hore u samaystay, inkastoo laga laabtay.
Mahadsanid Yoonis. Ciidamada dowladda ayaa baaritaano ka sameeyey deegaano hoos yimaada magaalada Cadaado, gacantana kusoo dhigay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan soo diray.
Howlgal ay ciidamada booliiska degmada Cadaado iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay ka sameeyeen gudaha deegaanka Cadakibir oo qiyaastii 60 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayay waxay ku soo qabteen saddex xubnood oo la sheegay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Soo qabasho xubnahan ayaa imaaday kadib markii habeenkooda halkaas ay imaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna ay weerareen goob ay ku sugnaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku sugnaa barxad ku taalla gudaha deegaanka Cadakibir, islamarkaasna uu ka dhashay weerarkaasi khasaare dhimashaha. Howlgalkan lagu soo qabtay xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa si wada jir iskaga kaashaday ciidamada booliiska degmada Cadaado iyo kuwa daraawiishta Galmudug, waxayna ku soo qabteen saddex xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo hadda lagu hayo gudaha saldhigga degmada Cadaado ee gobolka Galguduud. Dhame Cabdiqaadir Axmed Faarax oo qaybkaa saraakiisha hogaaminaysay ciidanka howlgal ka fuliya deegaanka Cadakibir qiyaastii 60 kilomitir dhanka bari kaga beega degmada Cadaado ayaa idaacadda Kulmay u sheegay in xubno ay ahaayeen xubno ku sugan in muddaa deegaanka, islamarkaasna xogteeda ay la soo wadaagaan dadka deegaanka, ayna u suurta gashay inay gacanta kusoo dhigaan ciidamada booliiska iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee halkaasi gaaray.
Waan dhowahay. Magacaygu waa Dhame Cabdiqaadir Axmed Faarax, ka tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug oo Cadakibir oo ay geysteen nabadgelka Al-Shabaab. Waa nin shacab ay ku dileen dad lagu tuhmayey in ay jaajuus ahaayeen deegaanka ku sugnaayeen. Waan soo xirxirnay ilaa saddex nin. Howlgalkuna waa socdaa. Waa jirtaa rasaastaas, ciidan boolisa waa joogaan oo ka tirsan saldhigga Cadaado oo meesha ku sugan oo degan oo deegaana. Niman yar oo kolley waxay ahaayeen iska baqaya oo dad meel fadhiya inta rasaas ku fureen ka carara, aada u tawar badnayn. Nin shacaba oo meesha fadhiya rasaastii haleeshay, ninkaas waa dhintay. Wax kaloo khasaaraha meesha kama dhalin.
Howlgalkan lagu soo qabtay xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa imaanaya xilli habeenka hor halkaasi ay soo gaareen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna weerar ay ka geysteen deegaankaasi uu ka dhashay khasaare dhimashaa, islamarkaasna ay laba xubnood kale ka wateen duleedka deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa saaka idaacadda Kulmay u sheegay in xalay marka ay soo laabteen ciidamada booliiska iyo kuwa daraawiishta Galmudug halkaasi ay imaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, in muddo ay ku sugnaayeenna ay dib uga laabteen. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Iminkana Jowhar. Militariga Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay kooxa burcad oo dhac ka geysan jiray tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray warkaan.
Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid amniga lagu sugayey, kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada saddexaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha howlgelinta ciidamada guutada saddexaad ee qaybta 27aad, Dhame Ismaaciil Kuulow Ture, ayaa u sheegay idaacadda Codka Ciidamada in howlgalkan uu ahaa mid lagu baadigoobayay kooxo burcada oo dhac ka geysanayay qaybo ka mid ah deegaano hoos yimaada degmada Jowhar iyo Balcad. Waxaana howlgalkii ugu dambeeyey ciidamada guutada saddexaad ee qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaanada kale ah Gumurey, Moorojiito, Caliwaraabey iyo Gololey Oo ka tirsan degmada Jowhar, waxaana ciidamada ay ku guulaysteen inay kusoo qabtaan laba dhalinyaro oo burcada, kuwaasoo dhac ka geysanayay qaybo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar. Sidoo kale saraakiisha ciidamada horkacayay ayaa waxay tilmaameen in howlgalkan uu yahay mid sii socon doono oo amniga lagu xaqiijinayo, kaasoo laga fulin doono qaybo ka mid ah deegaano ka tirsan degmooyinka Jowhar iyo Balcad. Sidoo kale howlgalkan ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli habasho xoogan ee ka imaanaysay muddooyinkii lasoo dhaafay gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Muqdisho iyo Jowhar, kaasoo ay ka cabanayeen kooxo dhac ka geysto waddooyinka cariga ay isticmaalaan gaadiidka ka shaqeeya magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Puntland ayaa xukun dila ku riday shan ruux ay sheegeen inay ahaayeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka side iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland ayaa xukun dila ku riday, sida ay sheegtay saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo u qaabilsanaa magaalada Gaalkacyo. Xubnaha maxkamadda xukunka dilka ay ku riday ayaa kalaha Maxamed Xaashi Muumin Abudayib, Cabdulqaadir Axmed Umal, Maxamed Cali Cawke, Maxamed Cabdullah Ayaanle iyo Qaasim Jeelaani. Dhegaysiga garmaqalka dacwadda loo haysto shantan qof ayaa muddo 2 maalmood ah ka socotay xarunta ay Gaalkacyo ku leedahay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Mudug iyo Cayn. Sidoo kale maxkamadda ayaa xorriyaddooda u celisay intii ay socotay afar qof oo ku eedeysan Al-Shabaabnimo, balse lagu waayo wax dembi ah, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada labada gobol, Cabdulaahi Cabdi Shire, ayaa sheegay sidaan.
Maxkamaddu dhegaysatay doodii difaacayaasha qareemada. Markii ay maxkamaddu dhegaysatay in dembi dhacay, kuwa galayna ay yihiin eedaysanayaasha aan kor ku soo sheegnay, Maxamed Xuseen Roob, Maxamed Xaashi Rooble, Cabdulqaadir Axmed Umal, Maxamed Axmed Cali, Qaasim Cabqaasin Cabdulqaadir Jiilaani, Maxamed Cabdulaahi Ayaanle. Shantaa eedaysane markii ay maxkamaddu aragtay in dembi dhacay, kuwa galayna ay yihiin, markii ay maxkamaddu aragtay dembiga la galay culayska uu leeyahay, markii maxkamaddu ay aragtay qodobka iyo shareecadda islaamkoo loo gafay, waxay ku xukuntay dil toogashaa, iyadoo u cuskanaysa qodobada shareecadda islaamka, Suuratulmaa'ida aayadda 33aad iyo qodobka lambar 10 qaybtiisa labaad farqadiisa koowaad. Ciddii dood ka qabta waxa u furan 30 cisho oo racfaana. Sidaa darteed taliyaha xabsiga dhexe ee Garoowe waxaa la farayaa inuu xabsiga ku hayo xukumanayaasha inta sharciga laga horkeenaayo. Waxay maxkamaddu xabsiga ka sii daysay, xorriyadoodana u celisay Maxamed Cismaan Abuukar, Maxamed Cismaan Abuukar, Cabdiraxmaan Abuukar Axmed, Xuseen Faarax Maydhane, Cali Yuusuf Aadan.
Bishii aan soo dhaafnay dabiiqadeedii isla maxkamadan ayaa Gaalkacyo xukun dila ku riday siddeed qof oo ay ku eedeysay in Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen qaraxyadii iyo dilalka qorsheysan ka fuliyaan magaalada Gaalkacyo dhankeeda waqooyi.
Muqdisho haddaan usoo laabanana, degmada Xamarweyne ayaa guul ka gaartay dhigeeda Shangaani kadib markay ku baratameen barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan ee KNN ay qabato. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya warkaan.
Kulan gunaanad u ahaa gruubka ba wareegiisa koobaad saragiisa ugu dambeeyay ee saddexaad barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan oo ay Raadiyo Kulmiye u qabata degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa isku arkay degmooyinka Xamarweyne iyo Shingaani. Labadan degme ee Shingaani iyo Xamarweyne ayaana xalay soo gabagabeeyey gruubkan ba. Tartankan oo ay taabagelinaysa shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Halla Airlines ayaa waxaa baahintiisa iska kaashanaya Raadiyo Kulmiye Asal 24, halka su-aalaha lagu tartamayana ay soo diyaariyeen dugsiga Banaadirson. Inta aan su-aalaha labada degme la weydiin lahaa la gudagelin, waxaa xalay barnaamijka marti ku ahayd fanaanadii qaranka ee Luul Jiilaani Cali, waxaana la weydiiyey siday u aragto barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan oo ay shabakada warbaahinta Kulmiye qabatay iyo degmada ay guusha u rajeynayso.
Waa dhawahay reer Kulmiya haddaa wadatihiin, saqiir iyo kabiirbo waa dhawahay.
Wallaahi si fiican aan u arkaa, laakiin waxaan rabay Xamarweynena inaad degmo kala siisaan, Shingaanina degmo kala siisaan. Labadan qof in la isu keena maaha, waa labadii ugu weyn oo xudunta Muqdisho ah. Okay, waxa ma qaba, aad baan ugu faraxsanahay aniga.
Ma jirto qof aan casuunay oo laba degmo isku taageeray. Ama tii aad ku dhalatay caawa raace, ama tii aad ku kortay oo aad ku soo ilmo dhammaysataad raace.
Shingaanina xududayda ku duugan, Xamarweynena ilmihii aan dhalay xuduntooda ku duugan. Marka labadayda garbood waaye, waxay kala helaan ay leeyihiin banaankaa lasoo dhigo, farxada weyn waa la isku fiiqsanaa waaye.
Waaya, laakiin hoos had Luul Jeylaani hoosaan kuula hadlaa, laakiin yaa jeclaan leed inay badiso?
Anaa?
Ha, hoos iigu sheeg aniga.
Meesha xuduntayda ma fiirinayo, meesha waxaan ku dhalay aan fiirin.
Intaa kadib waxaa la guda gelay su-aalaha labada degmo. Degmo walbana waxay xaq u lahayd in la weydiiyo 7 su-aal. Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka ha inoo sharaxo degmada guusha gaartay, degmada laga adkaaday iyo guruubkanba oo lasoo gebagabeeyey, labada degme ee kasoo baxday iyo labada degme ee iskaga hartay.
Waxaa halkan tartan aad u xiiso badan oo ku dhex maray degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani. Degmada Xamarweyne waxaa la weydiiyey 7 su-aal. Toddobadii su-aal ee degmada Xamarweyne la weydiiyey afar ka mid ayay si saxan u garatay, laba ka faa'iideysi ah oo soo hareer marta dhanka Shangaanina way ka faa'iideysatay. Sidaa darteed waxay haysataa dhibco gaaraya 12 dhibcood. Shangaani waxaa la weydiiyey 7 su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey saddex su-aal ayay si saxan u garatay, hal su-aal oo soo hareer marta dhigooda Xamarweynena way ka faa'iideysatay. Sidaa darteed waxay haysataa dhibco gaaraya 8 dhibcood. Tartanka caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa Xamarweyne oo leh 12 dhibcood iyo Shangaani oo leh 8 dhibcood. Sidaa darteed marka waxaa soo gudubtay oo group B ka soo gudbay oo degmada labaad ee Warta Nabadda labaysay noqotay degmada Xamarweyne.
Sidaan waxaa ku haray Shangaani iyo
Shangaani iyo Yaaqshiid ayaa sidaas group B uga haray.
Caawa isna waxaa la filayaa inuu bilowdo gruubka C wareegiisa koobaad saragiisa ugu dambeeya, waxaana kulan xiise badan wada ciyaari doona degmooyinka kale ah Wadajir iyo Boondheere.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee KNN. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in lasoo badbaadiyey 11 qof oo muhaajiriina, kuwaasoo lagu tilmaamay inay ku safrayeen xeebaha dalka Liibiya. Dadkan ayaa ka koobnaa ilaa iyo 24 tahriibe oo doomo yar ku safrayey si ay Yurub u gaaraan. Dadka lasoo badbaadiyey ayaa la geyn doonaa xarumo ay hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ku leedahay dalkaasi Liibiya. Dadkan ayaa laga soo badbaadiyey xeebta magaalada Sarawiya ee galbeedka Liibiya. Ku dhowaad ilaa iyo 130 qof ayaa la tilmaamay iyagoo ku safraya xeebaha Liibiya inay bishii lasoo dhaafay geeriyoodeen. Ugu dambeynna, hogaamiyaha golaha milatariga Jaad Maxamed Idriis Deybi ayaa ku dhawaaqay xukuumad kumeel gaara oo ka kooban ilaa iyo 40 wasiir iyo xogayaha dowladda. Golaha wasiirada waxaa ku jira wasiirka arrimaha nabadeynta Jaad. Maxamed ayaa ballan qaaday muddo 18 bil gudahooda in doorasho lagu qaban doono wadankaasi kadib dilkii aabihiis ee bishii Abriil ee lasoo dhaafay lagu dilay wadankaasi. Fallaagada ayaa weli ku adkaysanaya inay sii wadi doonaan dagaalka ay ka wadaan Jaad. Guud ahaan warkii subaxnimo aad kala socoteen saaka KNN xarunteeda Muqdisho idinkaga imaanayana waa naga intaa.